Arkaysaa nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug.
Miyuu waalan yahay?
Waxaad arkaysaa nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu
Maxay tahay, buu yihi, faa'iidada kugu jirta ciyaal aadan dhalin inaad korisaa? Okay, waxa faa'iidadan kuu sheegaya, walaal. Number one, agoon baa jirta oo dee aabahood baa dhintay, walaalkayba waa ka dhintay. Daanaa dumaalaya dumaashaday, carruurtii adeer baan u ahay, waalid baan u ahay. Haye, ma dumaashaday baan leeyahay dumaali? Waa number one. Gabadh carmala nabigaabuu ducey calayhi salaatu wasalaam. Carruur leedahay oo aadna ay aad carruur u dhasho, ya ay ku dhasho, waa walaalo, waa garabkoodii. Naagtaadu waxay jeceshahay waa inaad adna jeclaataa. Number one, naagtan soo adigu maa dooran oo jacaylkaagii maaha. Maxay qabtaa? Ma lafay jabantay? Maxay qabtaa? Carruur bay leedahaa. De marka horeba adigu maxaad ugu tegaysa inaad carruur ka dhasho? Soo mahaa? Dee kuwana ku darso. Aabba la-aan baad dhashay, dhibaato la-aan baad dhashay. Adeer qof oo markooda ama dee dhiigagooda ayaa isqaadan waaya, oo waxaa laga yaabaa naagtii ood qabtay ina sanad ku dhalin ama 2 sano ku dhalin, oo ninkii shakiyo oo gabadhii shakido oo xaggaa waxa ka imaado problem badan ka imaado. Okay, tani aabo saasay leedahay, baf baf baf, ma wiil baa, ma gabadh baa, ma taana, ma sideed baa, ba ababababababab. Warshad markaad duulaysaa oo sidaa usoo tuuraysaa aad indhaha ku arkayso, maxaa qaldan?
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawarsan yaa caa maanta u leh ayaa yaa la tabayaa. Abababababab, ka dhegeyso lamaanaha Saxaaf iyo Adna.
Baf baf allaha, okay. Waa la isku raacay.
Baf ka sii.
Armeena bro, haddii saan wadatid maanta bafaa lagugu bareejiyay, ogaa.
Ilaahay waa og, Ilaahay waa.
Waa maqlayseen, bafkiisii bara sidii doontaba ahaato. 50kii waa arkaysaan, in yar baa ka dhiman. Hedhega soo tuur. Waxaa maanta mawduucina ku saabsan yahay nin magaciisa ma aqaan, laakiinse ninkaasi anigu garan maayo waxaan uu ka hadlayo, sidan uu hadlayo, wax caqliga galan maaha. Midda kale, qof Soomaaliya oo dhaqankii garanaya oo diintii garanaya oo haddana waxaa ku hadlaya anigu ma arag mana maqal. Nin bidaar la weeye. Bidaartu waxay gashaa ninka caqliga leh ama ninka mutacalinka ah. Ma jirto kan anugu garan maayo. Waa balaayadiiyo bidaar loo soo yeelay, waa isagiyo muraayada loo soo xiday. Wax aanu ka sheegi karnaa waa ma iga degli weyday. Sidii doontaba ahaato, ninkani gabadh carmala lamaba guursan karo ayuu taagan yahay. Ma diintii buu ka hor yimi? Ma buuggaaruu ka akhriyey? Ma muslimadii buu ka baxay? I don't understand. Waxaan ka sheegi karno, waxaan doonayaa inaad afkiisa wax ka maqashaan. Heer wuxuu taagan yahay gabadhu haddii afar carruura leedahay ama ay laba dhashay ama ay carmalba tahay, ya waa siduu hadalka u dhigay ood weliba maqli doonteen, ya lama guursan karo. Ma xanaanadii carruurtii loo korinayo agoomaha, ninbaa carruur aan dhalin korinaya. Ya maxaa qaldan? Waan yaabnay anagu, yaabnaye ininkuma yaabto maan taagane. Sidii doontaba ahaato, waxaan jeclaystay inaan dee khaatigu beentiisu waa fogay ama qof dheer buu ka dhigaa ama qof dhintay. Waa kan, waa arkaysaan. Iminka dhegeyso baaba, aan isla dhegeysano, markaasaan ka wada hadli doonaa ama jawaabtiisa oo diiran aanu siin doonaa. Siday tahayna waanula galgalanay.
Waxaad arkaysaa nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug.
Waxaad arkaysaa weli nin korinaya afar caruuna oonusa dhalin. Ya waa number one. Haye.
Oo uusan isagu dhalin buu korinayaa. Maxay tahay faa'iidada kugu jirta nin ahaan inaad koriso ciyaal aadan dhalin?
Maxay tahay, buu yihi, faa'iidada kugu jirta ciyaal aadan dhalin inaad korisaa? Okay, waxa faa'iidadan kuu sheegaya, walaal. Number one, agoon baa jirta oo dee aabahood baa dhintay, walaalkayba waa ka dhintay. Daanaa dumaalaya dumaashaday, carruurtii adeer baan u ahay, waalid baan u ahay. Haye, ma dumaashaday baan leeyahay dumaali? Waa number one. Gabadh carmala nabigaabuu ducey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena. Naag carmal ayaa la guursanin, anuu garan maayo meeshanuu ninkani ka keenay sheekada. Okay, carruurtan maxaa isku tihiin buu yidhi.
War waxaa jirta naagta intay carruur leedahay oo aadna ay aad carruur u dhasho, ya ay ku dhasho, waa walaalo, waa garabkoodii. Naagtaada waxay jeceshahay waa inaad aadna jeclaataa. Number one, naagtan soo adigu maa dooran oo jacaylkaagii maaha. Maxay qabtaa? Ma lafay jaban tahay? Maxay qabtaa? Carruur bay leedahaa. De markii horeba adigu maxaad ugu tegaysa inaad carruur ka dhasho? Soo mahaa? De kuwana ku darso. Aabba la-aan baad dhashay, dhibaato la-aan baad dhashay, adeer baad u tahay, aabbaad u tahay. Waxaa jirta dad aabbahood uga wanaagsan yahay adeerkood oo hooyada qaba, wuxuuna aabbuhu samayn karin bay qaar sameeyaan. Heer waxay gaadhsiiyaan, dad badan baana soo arkay, heer waxay gaadhsiiyaan waxbarashaday, way soo koriyaan, waxbarashay geeyaan. Markay waxbarashada geeyaan, ama hablaha way guuriyaan oo rag wanaagsan bay u guuriyaan, ama inamada way wadaan sidoo kale, ama waa loo guuriyaa. Heer waxay gaadhsiiyaan inay shaqo geeyaan, aanay kaba hadhinba oo intaa daadaheeyaan. Waxaanay wadaan waa axay? Waa carruurtii hooyadood dhashay oo carruurtii gabadhiisu dhashay. Mid kalena waa jirtaa. Ta kale jirtaa waxa weeye, abti, dumarku marka la guursado, inta badan labada qof oo markooda ama dee dhiigagooda ayaa isqaadan waaya, oo waxaa laga yaabaa naagtii ood qabtay inay sanad ku dhalin ama 2 sano ku dhalin, oo ninkii shakiyo oo gabadhii shakido oo xaggaa waxa ka imaado problem badan ka imaado. Okay, tani aabo saasay leedahay, baf baf baf, ma wiil baa, ma gabadh baa, ma taana, ma sideed baa, ba ababababababab. Warshad markaad duulaysaa oo sidaa usoo tuuraysaa aad indhaha ku arkayso, maxaa qaldan? Maxay qabtaa marka? Waaba warshad la hubo. Waryaa Ilaahay garanaya, waryaa Ilaahay garanaya. Waa dhaqankii miyaa laga tegey? Ninkan waa maxay? Ninkan waa xaguu ka yimi? Soomaaliyey, ma cid baana jirin aana wax u ahayn ama wax isku ahayn oo carmal ah oo la guursaday ama hooyadii lasoo qabay ama habarirtii la qabay, cid aanan waxaa kusoo korin ama aanan dhaqankaa garanayn miyay jirtaa? Qodhi iyo xeradii iyo xenadii xeyntii maya, cid odhan kartaa ma jirto. Waa been wey oo adduunka dul saaran. Haye, 30kii sane ee la burbursanaa ee ma garanaysaa Soomaali Maxamed iscunaysay, ilaa ayagii intii laisku diray baa laga dhex baxaya. Cid lala dagaalamaya ilaa iminkan ma garanayo. Soomaali Maxamed un baa iskoraysay. Okay, yaa lagu baxsaday? Hooyo Soomaaliya waa kow, gabadh carmala waa laba. Waxan waa maxay marka? Muxuu ninkani ka hadlaya? Yaa halkaan soo gaarsiiyey? Okay, carmalku qaar waxaa jira markaad sidaa dumarka u guursato, dumarka kale irsaaqad wata, laakiinse dumarka carmalka ah Ilaahay baaba nebigaaba horta u duceeyey, ayagu waaba maftuuxa, ma open, wax kastaaba madax furantay. Maxaa kaa maqan marka? Nimca nimca ku sug waaye. Waxaanaad adar diidayeysaa waa maxay? Anigu mas caqliyadeeda yar, ninkani saas u rogrogay, sidaas u rogrogo, anna sidaasaan ugu dhufanaya. Ilaahay wuu double baan ku kacaya. Wuu marmaray, anna waan ku qarqaray. Bal halkuu isla gaadhno ayaynu eegi doona. Haye.
Ilaa adigu ma tihid, maxaa la dhihi jiray, meeshii xanaanada ciyaal.
Oka. Bal adigu meelu qaad, waa kaas yaa meelu qaad. Ilaa adigu ma tihid buu kule xanaanadii ciyaalka. Okay, xanaanada ciyaalka laftirkeeda ayaa waxa la siyaabo badan lagu koriyaa qofka aan aabbaa lahayn, qofka agoonka ah, qofka aan dareerkooda waxba haysan. Okay, yaa kharashkaa bixiya? Nin adiga kula mid ah oo caqli leh oo bilaalnimada wax ka garanaya oo insaannimada wax ka garanaya oo Ilaahay aqoonsan oo diinta wax ka garanaya oo Soomaalinimada wax ka garanaya. Kaagan bidaarta dhalaalayso, adigu caqligaagu wuxuu ku siiyey ciyaalkaana karintiimee, hooyadoodna qab ama hooyadoodna ha guursanin. Haw, Ilaahay wuu ku arkayaa ereygaad afkaaga ka soo saarayso. Waxaana waa la qorayaa, ma aha waxaad adigu iska leedahay. Okay, ma laga yaabaa inaad mid gabadh carmala oo Soomaaliyeed inaad guursato? Hadalkaagaasana wuxuu ku jiraa YouTube, waa recording. 10 sano kadib ciyaalkii aad dhashay inay arkaan, ama ma laga yaabaa hooyadaa in la qabo oo nin adeerkaaya qabo, ood intii ka xanaaqo social media la soo fadhiisatay, maxaa loo kornay, aad ku dhaga hadlayso adeerkaa Yaad ku dhaga hadlaysaa hooyadaadii naaska ku siisay. Maxaa kaa qaldan marka? Maanaa yaaban mise Cadan baa laga heesaya mise anaa waa? Bal ininku meel u qaada waa taas. Yaa Ilaahay garanay haye.
Maxay tahay? Ma sheegi karo.
Maxay tahay buu kule, ma sheegi karo. Haba sheeginba, waayo haddaad sheegto doqonimaad ku hadlaysaa walaal. Alaala waxaad ku hadlayso haddaad cidina waa humbaac. Warridaan kuusoo sheegay anugu. Haddii aad aamustana waa humbaac geelo. Marka waxaad ku aamustaa ee la qaatay iskaba aamusta walaal, waayo wax alaala waxaad ka hadlaysaa maba nothing wey. Mid baan arkayay isaguna TikTok ku jira oo lahaa dumarka soo labistaan ma jirto, anigaa baraya dumarka Soomaalida wax ma yaqaanaan, dumarka aniga ii keena, anaa nii tababaraya. Anaagan anagu qaban kuu keenaa walaal. Dadkani maxaa ka siiya? Ereyga markuu afkaaga ka soo baxayo maskaxdaada soo mari, ha iska soo transfer gareyne. Baf unbuu soo siniya, waa bil tawfiiq aluu kala guuro. Miinaa qaraxday? Miyaad waala tahay walaal? Yaa Ilaahay garanaya ragmade.
Wuu iskaga dhex jiraa, waad arkaysaa.
Wuu iskaga dhex jiraa buu yidhi. Ninkani cuqdad baa haysa, xaasinimaa haysa, bilaadnimadii Soomaalinimada ayuu ka tegey. Hal maxaa ka wanaagsan? Xaggana carruurtanaan dhalay, xaggana xaajiyadeedaa dhashay, alxamdulilah ayaa wana odhan lahaabee. Maxaa qaldan? Waxaan aad adigu ma garanaysaa abti daydaysaa muxuu yahay? Ama ma garanayo waxaanaad iska dhaadhicisay iyo waxaanaad ma garanaysaa bilaadnimadii halkaad ka tagtay. Ninka bidaarta le nin caqli le bay geli jirtay. Bardowskana ininku meel u qaada waa kan, waa dibidaabyadii oo qofa, waa bidaartii oo qofa, waa muraayadihii oo qofa. Ilaahay waa ogi kan maarata wuxuu lalay, wuxuu soo sido iyo wuxuu soo wado maba garanaama. Haya, balaan eegno.
Nin korinaya afar canug uusan dhalin.
Afar caruura oonuusan dhalin. Ninkan kitaab kale oo akhriyaa baan is meel kale oo ma garanaysa. Sidii doontaba ahaato, muuqaalkaygu intaasu daaranaa. Welina ninkii waa nacnacleey. Waxaan u malaynayaa inaan aniga laftirkaygu muuqaalkii ku dheeraaday. Muuqaalka xiga inagoo isku dub wax nagaga tegayaa. Haa, hooyada Soomaalida ha la yidhahdo.